Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-keena iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, shirka wadatashiga ee ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho oo digniino loo dirayo madaxda ka qaybgalaysa. Ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa iyo madaxda maamul goboleedyada ee ku shirsan magaalada Muqdisho. Wuxuu dalbaday in il gaar ah lagu eego xaaladda adag ee xilligan ka jirta dalka, islamarkaana aan la eegin dana gaar ah oo ay leeyihiin madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada oo keliya. Wuxuu sheegay in dalka Itoobiya khatar badan ay ku hayso, islamarkaana xaaladii ugu adkayd ee damaca Itoobiya dalka uu wajahayo, uuna dalbanayo in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba aysan eegin waxyaabo kale oo iska maalaayacni ah ama danahooda gaarka ku qotoma. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa isaguna si adag uga hadlay shirkan, waxaana uu sheegay in qaabka ay wax u socdaan aysan ka turjumayn xaaladda adag ee dalka ka jirta, loona baahan yahay in diiradda la saaro xaaladda adag ee waddanka Soomaaliya xilligan uu wajahayo. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa guud ahaanba xogahaasi. Mar kale soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku hormarnay. Waxaa muuqata in digniino culus laga soo saarayo shirka ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe mararka qaar ay sidan oo kale ugu kulmaan, iyaga oo ka arrinsanaya xaaladaha adag ee ka jira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo waxyaabaha kale la xiriira. Shirkan waxa uu kusoo beegmay xilli xaalad xasaasi ah dalka uu ku jiro, damaca Itoobiya uu soo saarmaray, khatarta Al-Shabaab ay sii xoogaysanayso, islamarkaana maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay u muuqdaan inay sii kala fogaanayaan mararka qaar, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo in muddo kordhin la siiyo madaxda maamul goboleedyada ilaa iyo 2025-ka dhammaadkeeda, inta ka horeysana laga shaqeeyo arrimaha dastuurka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba howlo kale oo muhiim ah, halka madaxda maamul goboleedyada ay damaacinayaan in muddo kororsigaasi ay ka jecel yihiin in muddo rasmi iyagu ay samaystaan oo nin walba uu isku caano shubo, kadibna dib loo doorto. Arrintan waxaa loo arkaa inaysan ka turjumayn baahida rasmiga ah ee xilligan ka jirta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah Itoobiya waxay sii qaadanaysaa gobolladii dalka, maamul kasta xiriir fiican ayay la samaysatay, hub ayay soo gelinaysaa dalka, damaceeda baddana isma bedelin oo waxay leedahay innaga waxaa naga go-an in bad aan helno. Sidaas oo ay tahay, Itoobiyaanku qadiyadooda way caddahay, laakiin marka loo fiiriyo shacabka Soomaaliyeed qadiyadooda, qaar ayaaba Itoobiya taageersan. Dowladda Soomaaliya xubno Etoobiyaana oo baasabooro diblomaasiyiin wata ayaa qayb ka ah, iyadoo sidoo kale dagaalka dowladda Soomaaliya ee Itoobiya loo arko in uusan ahayn mid cad iyo hadafkiisa halka uu ku wajahan yahay oo aan la caddayn karin. Haddaba daawadayaal, mas-uuliyiinta sida adag uga hadlay shirkan, fariinta kulolna u diray madaxda ku shirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Xasan Cali Khayre ayaa qoraal uu soo qoray waxa uu ku yidhi: Shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dalka uu wajahayo hubanti la-aan siyaasadeed iyo duulaan shisheeye oo ay Itoobiya ku soo qaaday baddeena. Waxaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqayaa inay mas-uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guud ka horumariyaan dantooda gaarka, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la-aan iyo hubanti la-aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeena iyo dadkeena, ayuu yidhi ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mister Khayre ayaa hadalkiisa kusii daray: Sharciyaddu waa ruuxda dowladnimada, waxaana bixiya dastuur dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka. Khibrad nagu filan ayaynu u leenahay cawaaqibka muddo kororsi sharci darro ah, kaas oo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada, midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo amniga qaranka. Jidka keliya ee maanta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u furan waa in laga fogaado muddo kororsi hor leh, deg degna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo wakhtigoodu dhammaaday.
Lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka si doorasho wadar ogol ah oo loo dhan yahay ay dalka uga dhacdo May 15-keeda 2025-ka, 2026-ka. Ugu dambeyn, Xasan Cali Khayre ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: si loo samata bixiyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, waa in xal waara loo helaa tabashooyinka Puntland, lagana qaybgeliyo geedi socodka dowladnimada iyo doorashooyinka qaranka, si looga fogaado wax walba oo sii kordhin kara khilaaf, kala shaki iyo hubanti la'aan siyaasadeed, ayuu yidhi ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka mid ah xubnaha sida weyn haatan u mucaaradsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka uu wax u wadana aan ku qanacsaneyn sida muuqata. Dadka arrintan sida adag uga hadlaya sidoo kale waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ergeygii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay arrimaha bini'aadanimada, ayaa muuqata inuu isaguna walaac ka muujinayo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin oo u arko inay yihiin waxyaabo aan Soomaaliya faa'iido ugu jirin, balse danahooda gaarka ay uga hadlayaan. Cabdiraxmaan ayaa tilmaamay muddo kororsi loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada waxay tusaale u noqonaysaa muddo kororsi hadhow ay doonayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha haatan talada jooga, islamarkaana taasna aan la aqbali karin. Sidoo kale ururada bulshada rayidka iyaguna waxay dalbanayaan, maadaama arrintan mid masiiri ay tahay, in laga qaybgeliyo shirarkan muhiimka ah oo loo yeero lagana dhageysto tabashooyinkooda, bulshada Soomaaliyeed waxay rabaana la qiimeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkeysanayaa in dalkan waxaan ahayn doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin. Haddana waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha inuusan haynin wadadii doorasho qof iyo cod ah ay uga dhici lahayd Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, dhowr sababood oo jira awgeed, sida ammaanka, tirakoobka, dhaqaale iyo weliba guddi madax bannaan oo doorashooyinka lagu aamini karo oo aan weli la dhisin. Inkastoo shirka wadatashiga qaran maalinkii labaad uu galay, haddana shirkan waxyaabaha diiradda lagu saaraya waxaa ka mid ah in la helo guddi heer qaran oo federaal ah oo ka shaqeeya doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer dowlad dhexeba kuwa ka shaqeeya. Waxaana arrintan ay dadku u arkaan in dastuurka ay ka hor imaanayso in hal guddi doorasho dalka oo dhan uu yeeshana ay tahay nidaam kalitalis ah, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ku dhegan. Nidaamka xisbiyada iyo shuruucdooda in la dhammaystiro ayaa sidoo kale laga wada hadlayaa. Waxaana dalka madaxweynaha uu ogolaaday oo keliya laba xisbi inuu yeelan karo, taasi oo micnaheedu ay tahay hal xisbina inuu kasoo jeedo gobolada waqooyi, xisbi kalena uu kasoo jeedo gobolada koonfureed, oo dadku ay kala dooran karaan siyaasiyiinta midka ay ku biirayaan. Waxa uu ka tanaasulay madaxweynaha Soomaaliya horaan arrinta ku saabsan in madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen uu yeesho, laakiin wuxuu ku bedeshay in ra-iisul wasaare dalka uu lahaanayo, laakiin ra-iisul wasaaraha aysan mooshin ka keeni karin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, balse madaxweynaha marka uu doono uu magacaaban karo, marka uu doonana iska eryi karo haddii uu fahmi waayo qaabka uu wax u wado. Hadallada Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la qaba oo u arka in dalkan xaalad khatara uu ku jiro, maantana uusan u baahnayn in laga wada doodo sanad ayaan idinku daray iyo sanad ma doonayno, 5 sano cusubaan samaysanayna iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Marka la fiiriyo siyaasiyiinta Soomaalida, intooda badan miirkooda waa uu taam yahay marka bannaanka ay joogaan, laakiin marka ay soo galaan siyaasadda oo jagooyinkii ugu muhiimsanaa gacanta loo geliyo, way isbedelaan. Qof walbana wuxuu ka shaqeeyaa meesha uu joogo iyo sidii uu sii haysan lahaa. Ma ahan madaxweyne maamul goboleed ama madaxweyne federaal oo keliya, xitaa qofka agaasime ka ah dowladda dhexdeeda ama ka ah qof nadaafadda ka shaqeeya wuxuu jecel yahay in muddo kororsi uu samaysto oo meeshiisa uu iska sii joogo. Taasna waxaa u sabab ah nidaamka 4.5 ee dowladnimada Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay. Shirkan maanta qodobada ugu xasaasisan ayaa looga wada hadli doonaa, waxaana qodobadaasi diiradda lagu saari doonaa in madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe kala shaki soo kala dhex galay meesha laga saaro. Inkastoo la leeyahay way adkaan doontaa in Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe laga dhaadhiciyo ka tanaasula qaabkaad wax u wadaan, doorashooyinka aad qabanqaabinaysaanna gebi ahaanba joojiya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay wajahaysaa culays xooggan oo labadaasi maamul uga imaanaya, iyadoo la fahamsan yahay in Itoobiya faragelin toos ay ku samaynayso dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, halka sidoo kale aysan ka marnayn dhinaca Jubbaland iyo guud ahaanba maamul goboleedyada dalka. Xaaladan ay farta ku fiiqeen xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna Hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa kusoo beegantay xilli shalay magaalada caasimadda ee Muqdisho si rasmi ah uga furmay shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana goobjoog ah madaxweyneyaasha afar maamul goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Shirkan markii shanaad waxaa ka maqan maamulka Puntland oo talo iyo tusaale toona aan ku lahayn go'aanada masiiriga ah ee la sheegay in halkan lagu gaari doono, iyadoo tani ay tahay sidoo kale caqabad weyn oo nidaamka loo fulin doono qodobada laysku raaco wajihi doonta. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Mahadsanidin.